Maanta ee farxadeed ee ciideedna Ilaahay subxaana wa tacaala dadka naarta laga xoreeya Allah inaga dhigo. Runtii kelmado badan oo qiimale ayay culimmadu halkan ka tiri. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar bin Ilaahay ka jisaaysiiyo, muftigeenna weyni waxba inooma reebin. Kelmaddii qiimaha lahayd ina yidhina waa taa sababtay maanta in waddadii Ballay Gubadle iyo Hargeysa isku xidhaysay ay maanta ku dhammaystiranta biidnillahi tacaala. Ilaahay idamkii waxaan rajaynayaa lacagta maanta halkan la iska qoray ee dadka halkan isugu yimid oon hadda maqlayay ragga oo keliya, laakiin aan hubaynta raggu ku deeqay inta dumarku ku deeqeen inay ka badan tahay, laakiin aan makarafoonka agtooda aan la geynin, iyagana la geyn doono. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay waddadii maanta ku dhammaystiranta biidnillahi tacaala. Waxaan xusi markaan waddada isku taago rasuulkeeni Maxamed ah sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam oo qaa'idkii ummaddan ahaa, wanaagga iyo khayrka iyo qiyaadada iyo siyaasadda iyo dhan walba ummadda u hogaaminayay. Xaaladaha ummadda baahiya jirto ama la doonaya in wax la qabto, sidan oo kale ayuu rasuulku ku bandhigayay waxa la doonaya in wax laga qabto, in qofku maalka uu hayo wax ka bixiyo, uu wax ka bixiyo. Maalin maalmaha ka mid ah, sida Ilaahay uu kaga warramayo fii suurati Tawba, rasuulka iyo saxaabadu iyagoo dagaalgelaya waxa loo baahday maal, xoolaa loo baahday. Saa inagu maanta aynu waddada ugu baahannahay xoolo, ayaa dagaalkii ugu baahday xoolo. Dabadeedna rasuulku wuxuu ahaa dagaalkaasi dagaalka keliya rasuulku nin walba wixii aad bixin karta bixi uu yidhi. Dabadeedna saxaabadu way soo diyaargaroobeen. Innaga maanta haddii lasii sheegi lahaa ee salaadii baa loo soo diyaargaroobay, haddii lasii sheegi lahaa in munaasabadu ay sidaa tahay, dad badan baa jeebka lacagta kusoo qaadi lahaa, dad badan baa kusoo qaadi lahaa oo hadda halka la isqorayo oo qofka isqoray laga yaabo inuu maalin lama waayo. Marka qaarkood dadka qaarkood filimayna saas dad baa lacagta keeni lahaa runtii, kunka iyo labada iyo tobankaba dad baa iyagoo jeebka ku sida halkan ku bixin lahaa. Dabadeedna isku dayashay noqon lahayd. Khayrka waa la ysaga daydaa. Wasaabiquu, u tartama oo u baratama khayrka. Wasaabiquu ilaa maqfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu walardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa walkaadimiina alghayz walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin, fi suurati Ali Cimraan. Walaalayaal, maalintaa rasuulku iyaa xoola ku yaboohaya buuri. Dabadeedna saxaabadu qof walba wixii uu keri karayey ayuu la shir yimid. Soomaali waxaa la jirtay nin walba ceesaantii ceel keentay mise ceelkeen waayo, nin walba wuxuu heli karay. Cumar bin Khadaab waxaa laga soo wariyey maalintaa waxaan isku dayay buuri inaan Abuubakar la tartamo oo maalintaa isku daya inaan ka badiyo. Dabadeedna Cumar wuu soo xaydxaytay, wuu soo diyaargaroobay. Rasuulku uu yimid, wuxuu yaa Rasuulallah, xoolahaan leeyahay iyo beerahaan leeyahay iyo bustaanadaan leeyahay kala badhba ha loo qaybiyo. Qayb Ilaahay iyo rasuulkiisaan ugu deeqay buu yidhi, qaybna waxaan u reebay buu yidhi ubadka iyo ooliyaha iyo mataqaanaa ayaan u reebay buu yidhi. Wuu ka guddoomay rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Cusmaan bin Cafaan iyo saxaabadii qiimaha lahayd xoola aan la qiyaasi karay buu nin walba keenay. Saxaabada ninba markuu soo dhacay, Abubakar markaa goobta aan joogin baa wax yar dabadeed yimid. Abu Cumarna wuxuu niyada ku hayaa, niyada wuu ku hayaa, bal maanta Abubakar khayrka kaga badan. Abubakar markuu yimid oo aanu ka warhaynin waxaa Cumar ku deeqay, waxau yaa Rasuulallah, waxaan ku deeqayaa wax alaaliya waxaan xoolo leeyahay Ilaahay dartii iyo rasuulka awgii baan u bixiyey buu yidhi Abubakar radiallahu canhu ardaa. Wax alaaliya waxaan leeyahay hal shay ma reebin. Dabadeedna rasuulku wuxuu yidhi, ubadka maxaad uga tegi? Wuxuu yidhi, ubadka waxaan uga tegayaa buu yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa, iyagaa ku filan. Wuu ka guddoomay rasuulku sala Allahu alay wasalam. Maalintaasi waxay noqotay maalin mashhuuda, maalin dadku wax alaaliya waxay maalhayeen ay bixiyeen. Waxay taariikhdu sugaysaa, wuxuu Qur'aanku sheegayaa oo Qur'aanku Ilaahay kaga warramay, dadku wax isku hayn maaha, wax ma wada hayaan. Marka qof $1,000 maanta uu bixinayo, ee qof 500 bixinayo, ee qof 300 bixinayo, qof 200 bixinayo, ee qof 100 bixinayo, qof aan intaa midna helayn baa jira oo 100,000 iyo 200,000 iyo Somaliland ba ku culus tahay oo la khajilaya inuu sheego. Ha la khajilin, waayo sadaqadu Waa inta aad haysee kaa goda weeye. Qofka wax badan hayana wax badan baa laga doonaya, qofka wax yar hayana wax yar baa laga doonaya. Dabadeedna waxay Qur-aanku ka warramayaa maalintaasi saxaabada rag ka mida ayaa waxay bixiyaan waayey. Dabadeedna xabad timira, xabad timira ama jeex timira ayay saxaabada barkood waa yaa Rasuulallah intaasan ayaa yidhi, isagoo iyagoo ay indhahooda ay ilma ka daa'ayso, indhahooda intay ilma ka daa'ayso, xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun, iyagoo ka xun inay waayeen waxay bixiyaan. Qur-aankaa sheegaya qoladii Yuhuudda ahayd iyo munaafiqiintii muslimiinta ku dheelmeeli jirtay, ka waxa bixinay, waxa badan bixinayana waxay dhahdaan oo Ilaahay muxuu uga baahan yahay waxa badan bixinay, waxaan bixinay waa istusay bay yidhahdeen. Ka wax yar bixinayana oo jeex timir iyo xabad timir waxay uga baahan yihiin saxaabada. Dhan walba qof walba way dhaliilayaan ama way caayayaan. Walaalayaal, munaasabadda qaaliga awgeed ee xagga wadooyinka waxaan leenahay runtii ummaddu iyada oo gacmaha isqabsataa waa lagu bixin karaa, wax ku qabsoomi karaan. Gacmaha aynu isku qabsanna wadooyinka dalka ka socda dhammaantood. Ilaahay nabkii waddada Balligubadle ee maanta xoolaha loo ururiyeyna inay fadhigaa maanta iyo jalsadaa maanta iyo ciiddaa soofureed ee maanta aynu joogna ay ku dhammaato oo aan waxba ka baaqi noqon baynu Ilaahay ka baryaynaa. Soo sidaa maaha? Dadka hawshaa ka qayb qaadanayana Ilaahay ka abaalo.
Aamiin.
Anigu waxaa si gaar u xus xildhibaan Dhacdhaco, laba jeer ka badan buu si gaara igu yimi, mar walba wax iga qaada, Ilaahay dartii baan u bixiyey. Laakiin haddana marka yacni qofku tirtirsiiya ku yimaado, maxaad bixinaysaa? Wasiirkii maaliyadda adigu tahay, 100 kaa qaad maayo, laba kaa qaad, warta dowladda ka bixin maayo, jeebkaygaa ka bixinayaa. Laba jeer oo hore ayaan marba $1000 bixiya waddadaa Balligubadle, maantana Ilaahay dartii baan u bixiyey. Ilaahay naga aqbalo. Mana aha wasaaradda maaliyadda, waa waxa Cabdicasiis gaar u leeyahay wey. Walaalayaal, dadka baloogyada ku deeqaya Ilaahay ka abaaliya iyo dhulka. Waxaan xusi mawduuc waa mawduuc shay oo soo jiidanaya dadka, si culimmadu u yidhaahdeen maalka inagu ma lihina, Ilaahay baa leh. Waxaan caafimaadka iyo innaga dhammaanteedba Ilaahay baa inaleh. Haddii Ilaahay ku leeyahayna, wax Ilaahay ku siiyey marka hore oon adiguba lahayn ayuu Ilaahay ku leeyahay, bal aniga darteed wixii wuu inagu eegaya Ilaahay. Ilaahay baa idin siiyey caafimaadka, Ilaahay baa ku siiyey xoolihii, Ilaahay baa ku siiyey maalka Ilaahay, adigu ma lihin, khaliifo baynu ka nahay, wakiil baad ka tahay. Kii aad wakiilka u ahayd ee kuu dhiibay awgii u bixi baa lagu leeyahay, awgii u bixi. Markaa bixintaasi qaali weeye walaalayaal. Waxaa leeyahay taa halkaa aynu ka wadno waddadaana. Dee horta waddada reer Balligubadle madaxe waa waddo qaran, soo maaha? Waa waddo qaran wey, waa waddo qaran. Xukuumaddu way ka qayb qaadatay, ummadda reer Somalilandna dhammaanba waddooyinka dalka inaynu ka wada qayb qaadana wey. Markay taasi dhammaatana mid walba way dhammaanaysaa. Ilaahay idankii sida ugu dhaqsaha badan baanay u dhammaan. Culimada runtii balbalaadiyey oo ka warramay khayrka waddooyinka iyo waxyaabaha ummadda loo qabanaya ay leeyihiin, anigu wax badan ka odhan maayo. Waxaase tilmaamay dadka bini aadamkii laba qaybood bay u qaybsan yihiin. Qof naftiisu u nool yahay, naftiisa keliya u nool yahay, qofna ummaddiisu u nool yahay. Qofka ummaddiisa u nool baa qiima leh, qofka anaanigee naftiisa u nooli meel ma gaaro. Aynu noqonno dadka ummadooda u nool, aynu noqonno dadka ummadooda wax u taraya, aynu noqonno dadka ummadooda wax u qabanaya. Walaalayaal, wax la wada leeyahay baa ka qiimo badan waxaad iskaa u leedahay adigu, waxaad gaar u leedahay. Maanta garoonka aynu fadhino waxaa hubaala inay dadka qaarkood jeclaan lahaayeen inay baloodaystaan oy jagooyinka goostaan, soo maaha? Way madaxeeda iyo jidhkeeda iyo mataqaanaa madaxa ayay dad balooda ka sameeyaan baa layidhi. Haddaba madaxaaga qof baa baloodaysanayo, wallaahi qofkaasi laba golood buu madaxiisu noqon lahaa. Waa kuwa dhulka dhibaato balaayada ku qaba wey, kuwa dhulka balaayada ku qaba wey. Haddii aynu ummaddeena u noolaano, wax la wada leeyahay walaal halkaa maanta aynu isugu nimid. Madaxweyne ku-xigeenkeena saaka wada soconay, wuxuu ku tukanayay masjidul jaamici. Waxaa ku laanu halkanaan tegin, garoonkii weynaanaan tegin, madaxda inba meel ha tagto. Waayahay, halkaasi meel aynu wada leenaho ummadda isugu timid weeye. Waddadaa maanta iyo waddooyinka badan iyo waxaynu ummadda isku sheegnay, haddaan garoonkaa aynu wada leenahay aanu jirin, meel wax la isugu sheegi lahaa ma jirtaa? Labada qof ama 10-ka qof ee qaybsadaa ma qiimo yeelan lahay? Dhulka danta guud ee dadka laga gooyo ha loo adeegsado wax ummadda wataraya. Dadka danta guud bixinaya ee dhulkooda danta guud laga goynaya ayay aqbalin in balooda laga samaysto, la iibiyo oo.
Dadka mas-uuliyiinta ah ee anaaniga ee iyagu naftooda u nooleen, ummadda u noolayn, ay baloonaynayaan dabadeed. Qofka danku leeyahay, danku ay ka go'ayso, waa ina mas'uul laga dhisaa ama masaajid laga dhisaa ama garoon laga sameeya ama madrasad laga sameeya ama dhakhtar laga sameeya, wax ummaddu ay ku wada noolaato laga sameeyo. Miyaanay taasi ka arxam badnayn in si gaara qof u isticmaalo? Waa inaan xasuusinaya walaal, walaalayaal, xasuusinaya run ahaantii munaasabadda qaaliga qodobka koowaad ee barnaamijka waxa weeye Sheekh hore Ramadaan baynu caawiyeynaa, Ilaahay baynu caawiyeynay sidii walaalkeen sheekh uu noo sheegay, cibaadada khayrka aynu wadaay noo sii socdo, oo haddaynu Ramadaan ku go'no khayrkii iyo daacaadka aynu samaynaynay, waxaynu noqonaynaa dad Ramadaanta caabudayo, Ilaahay caabudayo. Ilaahay Ramadaanta lahaa ayaa ee inagu addoonsamay Ramadaan ayaa Shawaal leh, Dulqacde leh, oo Dulxaje leh, oo Muxaram iyo Rabiicul Awal iyo Rabiicul Thani, mid walba leh. Marka aynu Ilaahay cibaadadiisa iyo daacaadka sii wadno waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, sidaa Ramadaan u dhammaatay waqtigeedu u koobnaa ayuu cilmigeedu u kooban yahay. Hadda ogaada, shalay bay bilatay, waynala adkayd, waynala badnayd, waqti khayr badan buu ahaa. Sow degdeg umay dhammaanin? Miyaynu hadda 30kii Ramadaan shalay buu bishay, maantana uu dhammaaday, soo maaha? 29 Ramadaan aynu soonnay. Walaalayaal, sidaa Ramadaan u dhammaatay bay nolosheenu ku dhammaanaysaa. Ilaahay waxaynu uga hortegaynaa, qof walba naftiisa ha weydiiyo, qof walba naftiisa ha weydiiyo. Oo saa Ramadaan gaw tiri unbay naftuna gaw odhanaysaa, u dhimanaysaa. Qabrigii iyo aakhira aynu isxasuusino oo aynu u noolaana Ilaahay dartii. Waxaanu dhaafi Qur-aanku wuxuu ka warramay Dulqarnayn, waa qiso la yaab oo Suurat Kaaf ku jirta. Nin wanaagsan oo saalix ahaa buu ahaa. Adduunyada mashriq iyo maqrib buu maray. Markuu mashriq iyo maqrib maray ayaa meel meelaha kamida uu marayaya wuxuu yimid qoom la adoonsanayo. Dabadeedna qoomkiibaa u yimid, nin saalixaa tahay, wanaag baana kaa muuqda, inaad wax nala qabataanu doonaynaa bay yidhaahdeen. Maxaa idin haysta buuri? Waxaana haysta bay yidhaahdeen, niman la yidhaha Yaajuuj iyo Maajuuj ayaa la baabi'iyey, awood umani inaan isaga celino, way nagu soo baxaano, wayna baabi'yaane, qoomkaa inaad naga celisaanu doonayna. Waa shaksi keliya, iyaguna waa qoomkan. Nin saalixaa Ilaahay aqoon siiyey buu ahaa, cilmi Ilaahay siiyey buu ahaa, sida aan Qur-aanka ku aragnay. Iyagii buu quwaddii iyo awooddii ku jirtay ka shaqaysiiyey. Ii keena buu yidhi, xadiid ii keena, oo naxaas ii keena, oo kan ii keena, oo dhagax ii keena. Dabadeedna halkii Yaajuuj iyo Maajuuj ay ka soo gelayeen qoomka oo laba buulo dhexdood waddo ahayd ayuu iyagii intuu ka shaqaysiiyey ku ooday. Dabadeedna meel allaaliya meel Yaajuuj iyo Maajuuj ay ka soo galaan ayay waayey. Markuu dhameeyey ayaa wuxuu yidhi: haadaa min fadli rabbi, fadligii Ilaahay weeye. Ilaahay baa subxaana wa tacaala, awoodda iyo quwadda Ilaahay baa leh. Qiyaadada saalixa iyo hoggaanka wanaagsani isagu lacag iyo xoola iyo wax walba qofka bini aadamkii ma hayo. Xoolaha iyo lacagta iyo muruqa iyo xoogga ummadduu ku jira, laakiin qofka wanaagsanee saalixi ummadda xooggeeda iyo quwaddeeda ku hagaajiyaa, uu meel wanaagsan ku mariyaa oo aanu ka baabin oo aanu ka xumin oo aanu isku dilin, wadda wanaagsan ku mariya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xukuumaddeenu inay noqoto tii xooggaa ummadda ku jiray, ummadda tusaysay, ee ummadda dabadeedna ay gacanteeda wax ku qabsanaysay. Ilaahay ka dhigo, inuu Ilaahay naga dhigo ayaa walaal Ilaahay ka baryayna. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa, walaalayaal, inaynu noqono dadka waxa wanaagsan gacanta isku qabsata. Xukuumaddu waxyaaba badan oo wanaagsan inay qabata ay doonaysaa jira. Waxaanu jeclahay inaad ku gacan ku garab gashaan ood ku garab istaagtaan ood ku taageertaan. Watacaawanu cala albirri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Wanaagga isku kaashada, walaalayaal. Nin baa wuxuu yidhi maalin dhaweyd oonu karsamaynay dadkeenna, haddii maanta yaa reer hebelaa laydhaa, wax alaaliya waxaynu hayno oo dhan baynu bixinaynaa, soo maa? Tolaya reer hebelay ninku hadduu yidhaa reer hebelay hadduu yidhaa, laakiin waxa wanaagsan marka la isugu yeedhayo in kooban baa wax bixinaysa. Walaalayaal, aynu noqono dadka wax wanaagsan isku kaashada, aynu noqono dadka khayrka isku kaashada. Qabyaaladdu waxay ka mid tahay cudurka ugu xun ay adeegsanayaan dadka xun ee buka, cudurka ay adeegsanayaan dadka dambiilayaashii. Qabyaaladda waxaa adeegsanaa dadka ummadda dorobta ka galay. Aynu ka digtoonaana, walaalayaal. Ummadda waa ummad wada walaala ah, diintay walaala ku tahay, dhaqankay walaala ku tahay, dalkay walaala ku tahay, waxay walaala ku tahay iimaanka iyo caqiidada. Cid kasta oo xumaan ka shaqaynaysa, ummadda isku xumaynaysa ama isku dilaysa, walaalayaal, aan ka digtoonaano, aynu khayrka isku kaashano. Waxa wanaagsanee xukuumaddeena wadda aynu ku garab gallo oo aynu ku taageerno biidnillahi tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa In shacbi iyo xukuumadba waxa wanaagsan Ilaahayna waafajiyo.
الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟
وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. أحبابي walaalayaal, waxaan joognaa maalin aad u qiimo badan baynu joognaa. Waxaan isugu soo baxnay meel Ilaahay inoogu ballan qaaday inuu isugu kan yeedho markay sidoo kale u dhammaystirno farxadda ciidda. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, wuyna faray, wuxuuna faray inaynu soonno, waynu soonnay. Wuyna faray, wuxuuna faray inaynu salaatuleyl iyo qiyaamuleyl la nimaadno, waynu kacnay, qiyaamuleyl baynu samaynay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kaloo ina faray inaynu soo baxno maalinta ciidda oo aynu ku faraxno Allah subxana wa tacaala camaasha saalixaadka ee Ilaahayna waafajiyey. Fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Arrinkaa ha ku farxaan buu Alla leeyahay, cibaadadaas iyo camalka ay soo shaqaysteen ha ku farxaan, kaasaa ka khayr badan wax kastoo ay haystaane. Farxadda, walaalayaal, si kastoo camal kastoon qabanno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu abaalinaya jannat alfirdows buu nagu abaalinaya. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati falahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar ayuu leeyahay. Jannooyin Ilaahay subxana wa tacaala ay webiyadu hoos marayaan ay leeyihiin baa la leeyihin. Maxay ku heleen? Acmaashaas suusuuban bay ku heleen. Walaalayaal, maanta oo maalin qiimo badan ahayd, Ilaahayna subxana wa tacaala inoo qaboojiyey, Ilaahay inoo naxariistay, soonka dhexdiisa Ilaahay subxana wataala kuleelkiina hayey iyo abaartii jirtay Ilaahay soo jabiyey subxana wa tacaala. Inakoo weli ka codsanayna Ilaahay, kala baryayna, ka ducaysanayna in Ilaahay subxana wa tacala inoo sii ziyaadiyo oon halkaa lagala harin.
Waayo ducada Ilaahay subxana wa aqbalo, waa la daba socdaa. Ilaahayna uu naxariis badan yahay. Ilaahay subxana wataala isagaa isu keen yeedhay, isagaa halka kaalaya, waanu Ilahay subxana naxariisanaya. Maanta farxad bayn faraxsannahay. Nebigu wuxuu sal slam: lisaa'imi farxataan, qofka soomay laba farxadood buu leeyahay. Farxatun cinda fitri, mid wuxuu ku farxa markuu afurayo ama markuu afuro ciid alfitriga ayuu farxayaa. Wa farxatun cinda liqaa'i rabbi, maalin kalena wuu farxayaayo maalintuu Ilaahay la kulmo ayuu farxayaa. Walaalayaal, sidaynu hore usoo sheegnay, soomkii aynu soo soonnay Ilahay baa inoo qariyey ajarkiisi. Ilaahay subxana taala, rasuulka subxana wuxuu afkiisa ku yidhi: addoon kasta camalka u shaqaysto isagaa iskale, likulli camal ibni aadam lah ila asawm fa inahu lii wa ana ajzii bi. Soomka anuun baa iskale, anaana siin doona, u qarinaya uu Alla leeyay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay ama doonaynu ogaano maanta kale maxaynu qabanaynaa. Farxadda maanta kale waxa weye waa run sidaynu isu salaamayno, isu tahniyadayno, waxa dheer inaan cibaadadii sii wadno. Sidii hore loo sheegay, Ilaahay Ramadaan waa Ilaaha Shawaal. Ilahay markasta wuu nala jooga, wuyna arkaya, wuuna maqlaya, waa uu naxariis badan yahay subxana wataala, waa dulqaad badan yahay. Marka waa cibaadadii halkii aynu ka sii wadno, yaan dib loo jeesanin, yaan raadkii dib loo raacin xumaayaan ku jirnay, toobadii aan la seegin, istikfaartii ha laga faa'iideeyo. Ilaahay subxana dib ha loogu noqdo, Ilaahay subxana wataala loo toobad keeno. Maantoo kale waa halis xidhiidhiyo, maantoo kale waa maalinta xidhiidhinta. Nebiga sal slam wuxuu leeyahay, markii Ilaahay subxana wataala uu abuuray raximka ama waxa laga qaraabada markuu abuuray, iyadoo shaksiya Ilaahay hoos tagtay subxana watacaala, waxaad hada almaqaayib alcayru bik, halkan waxa weeye halkii qofkii kumaganaya soo taagi jiray bay tiri. Markaasuu Ilaahay subxana ku yidhi, la hadlay raximkii iyo qaraabadii oo qof oo kale ayuu la hadlay: ma ka raalitay waxaan si aan kuu doono ama kuu kaaga raali noqdo soo raali kama tihid? Haabay tiri. Waxaa ka wuxuu Ilaahay waxaad raali ku noqotaa in qofkii ku gooyena aan gooyo, an asila man wasalaki wa an aqtaca man qatacaki, inaan ku xiriiriyo qofkii ku xiriiriyo oo aan gooyo qofkii ku gooyo. Marka waan qaraabogoysi aanu noqonin. Maanta waa maalintii farxadda, si hore loo sheega la saamaxo, Ilaahayna subxana wataala loo noqdo, dadku ay saamaxaan, siiba qaraabada, waalidka. Waxaa lagu samafalaa hadduu dhintay, hadduu nool yahay in la xidhiiriyo. Hadduu nool yahay waxay ku xidhiirinaysaa inaad ixtiraamto, u dulqaadato, aqbasho, amarkiisa raacdo. Waxaad ku xidhiirinaysaa markuu dhintana inaad saaxiibadii iyo dadkii uu jeclaa aad xidhiiriso, isagana aad u ducayso. Hadduu saaxiibkaa yahayna aad u tagto la xidhiidho, hadduu ehelkaa yahayna, qaraabadaa yahayna, sadaqadii iyo wanaaggii aad ula tagto. Maanta halka aad kala kacdo adigoo saamaxay qaraabadaadii oo qaraabadaadii xidhiirinaya ayaa loo baahan walaalayaal. Waxaa kaloo tilmaamaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannaatu naciim loogu ballan qaaday. Camalka dartii buu nagu siinaya, camalkayna laga tegi, camalkii sidii horaa lagu wadno oo Ilaahay subxana wataala jannooyinka uga dalabno oo Ilaahay subxana wa tacaala ku weydiisano khayrka. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya dhammaan akhyaartii iyo musalliintii ragee dumarba lahaa ee halkan runtii yaboohda fiican, sidaa uu wasiir Cabdicasiis sheegay, culimada korisa sheegtay, ku yaboohay ee gashaday aafadiisii gashaday ee jannada dhigtay. Taasna waxaan ugu bishaarayna waxaad Ilaahay u dhiibatay, Ilahay midigtuu kaaga qaaday, Ilahay midigta ayuu kaaga aqbalay. Ilaahay subxaana wa tacaala midigta ayuu kaaga aqbalay, waana kuu ziyaadinayaa. Ilahay subxana ballan qaaday subxaana inuu balaayo ziyaadinayo subxana wa tacaala. Sadaqadu ma dhimato, sadaqadu balaayada xijaabtaa, way xijaabtaa, maxaan ku dhahaa, dhibtay kaa kor qaadaa. Waxaa Ilahay sadaqada ku caafimaadiya dadka kaa buka ayuu Ilahay sadaqada ku caafimaadiya. Marka qof kastoo niyeyso sadaqada aad bixisay in Ilahay subxana taala dembi kugu dhaafay ogow, inuu kuu caafimaadinayo ogow, inuu Ilahay ku kordhinayo halkay ka soo baxday wax badan kugu bedelayo taana ogow. Waayo sadaqadu waxa weeyaan iyadu ma dhammaanayso. Maa naqasa maalun min sadaqa ayuu nebigu yiri sal slam. Xoolo sadaqa ma dhinto, xoolo kastoo leedahay waxaad ka bixisaa ma dhimaan, balse way ziyaadiyaan. Adigu waxa laga yaabaa inaad aragto kunkii oo 500 ka baxeen, laakiin waxaan dareensaneen 500 ee kuu hadhay oo barakeeyay baan diyaaransaneen. Waxay u taraya kunku hadduu balaayo ku aafa ku soo furanto oo kala bukoodo, kanu baahdo, kanu kuu yimaado, waad dawaqaysaa. Laakiin 500 oo cidi kaaga baahanin, 500 oo Ilaahay kuu ilaaliyey ayaa ka qayb badan kunkii. Waayo shantii aad bixisay baa ilaalisay oo gaar ka haysa, oo gaar ka haysa shantaa ku hadhay. Marka sadaqada sidaa ogaada, kuna celceliya. Waddadana sidaa la sheegaya inta dhammaanayso waa mid inakana sugaysa, waa mid ina sugaysa. Khayrkeed u aragteen oo iminka dhowrka kilomitir mariteen ayaa idin geesinimadaas idin gelisay. Waa aragteen wixiinu galeen ayaa aragteen. Sidaa la sheegayna waxa weeyaan xukuumaddu waxay horseed u tahay inay dadka xooggiisa ka shaqaysiiso oo dadka xooggiisa ay tusto. Dhulka maanta sidaa dhulka aa maraysaan, dee dadkii dhisay wax ku dhisay baanu ka mudan dhalinyaradii dhistay ee haddii la korreeyahay maxaa dhagax iyo dhowaa soo qaaday, iskaa waxa qofkan u dhisay, wataa maanta laga faa'iidaysanayo. Xooggeennii buu ahaa, xooggii xukuumaddii hore si aad baragelisay ayuunbuu ahaa.
Maantana waxa weeye dowladdaa sii jirta ee dadaalaysa ee qof walba tirtay oo tirtirisay, waxaan ku daraynaa adna wax baxso, ha lagu dadaalo walaalayaal. Waddooyin baynu u baahannahay, waxaynu rigi baynu u baahannahay, dhaawan baynu u baahannahay. Xooggiina waa buuxa, xooggaan la fadhiyey ee fadhi kudirirka ee jaadka lagu kharibayo ee lagu qaylayo ha laga ilaaliyo. Ilaahay subxaana wax kaa hara oo kaa waara. Dadkii maanta istaag fadhisa hadday niyad wanaagsan geliyeen oo ahayn maxaa ku dhahday dee towrada iyo wixii la sheegay jirta inay ka ahayn ka maslaxad guud iyo niyad wanaagsan, maanta salaadeena ajar baa lagu qoraya. Salaaday ku tukanay maanta ajar baa lagu qoraya, waayo wax wanaagsan dadka anfacaya ayay ka tegeen. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala halkan isku keenay, soo keenay inuu ina siiyo, inuu ajarkeena una weyn ina siiyo. Ilaahay ka guddooma ajarkiisa. Ilaahay subxana wa taala yubaahi bilmalaa'ika maantoo kale wayowm faraxo. Ilaahay malaa'igtiisu u odhanaya: maxay u soo baxeen ummaddaas? Maxay u soo baxday? Waxay u odhanaya: waxay u soo baxeen inay ku mahadnaqaan oy ku weyneeyaan oy dambidhaafka weydiisaan u naxariisato. Wuxuu ka markhaati Allah u naxariistay. Maantoo kale waxaa la yidhi hay baa soo baxaan cid walba, yar iyo weyn, qofkii buka xaqii markaa ha yimaado, haweenkii salaada aan lagu lahayn dhiigga lahaa waxay leeyahay ha yimaadaan oo salaada xagga dambe ha istaagaan, falyuczila almusalla, oo musallaha xagga dambe ka fadhiistaan, dadka yaana soo dhex gelay, laakiin ducada ha jooga, ha soo xaadiraan ducada muslimiinta. Maanta ducadu waa maqbuul biidnihi tacaala, sidii Ilahayna faray, Nebiguna sal slam inoo jideeyey. Ducadu waa maqbuul, waynu ducaysanayna, Ilahay baynu barayna, waxaynu barayna dalkeena iyo dadkeena iyo ummaddeena aynu barayna ee aamin ahaa. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم انفعنا بحبهم وعصمنا من سبهم وتوفنا على ملتهم واحشرنا في زمرتهم يوم الدين يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واصلح رئيسنا ونائبه ووزراءه وعساكره وأعوانه ووزراءه إلى يوم، واجعل لهم البطانة الصالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه يا أرحم الراحمين. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم اجعلهم رحمة لعبادك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفقنا للخير وإلى طريق المستقيم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا اللهم اجعل هذا البلد آمنا سخاء رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا وفي ساعتنا هذه ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا ضالا إلا هديته، ولا غائبا إلا رددته، ولا صغيرا لنا إلا ربيته في الإسلام وأدبته، ولا حاجة لنا من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها يا رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت،
واستجب لنا كما وعدتنا يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا وسلم المرضى والمسلمين. اللهم اجعل علينا رمضان أعواما عديدة، اللهم اجعل علينا رمضان أعواما عديدة، اللهم اجعلنا من المقبولين واجعلنا من المرحومين يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا ورقاب والدينا ورقاب أمهاتنا وآبائنا ورقاب أزواجنا وأولادنا وأصدقائنا وجيراننا والأرحام. اللهم
بسم الله.